Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa si habsamiya uga socota maalintii lixaad oo xidhiidh ah carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee Somaliland oo sanadkan lagu qabtay magaalada Burco. Shirkadda Somgas oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee soo saara gaasta shooladaha ayaa si weyn uga qayb qaadanaysa, islamarkaasina uga dhex muuqata carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee Somaliland oo si rasmiya uga socota magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Maamulaha shirkadda Somgas ee gobolka Togdheer oo aanu ku booqanay rugta ay shirkaddu ku leedahay carwada ayaa ka warbixiyey adeegyada ay bulshada u hayaan iyo sidoo kale qiimo dhimis ballaadhan oo ay macaamiishooda u sameeyeen inta ay socoto carwadu, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaynu maraynaa maalintii lixaad ee carwo ganacsiyeedka Somaliland ee lagu qabtay Burco, taasoo maanta kusii siqaysa waqtigii kama dambaysta ahaa. Sidaynu intaynu hubno, maanta iyo berri ayaa jaanis aynu haysanaa. Haddaanu nahay shirkadda Somgas, macaamiisheeda sharafta leh waxaan u samaynay qiimo dhimis aad u ballaadhan runtii, taasoo macaamiisha badideeda ay aad uga faa'iidaysteen. Dadka kale ee hadhay ee aan weli ka faa'iidaysan ee jaaniska u helina, waxaanu leenahay ka faa'iidaysta jaaniskan oo muddada kooban ka faa'iidaysta. Qiimo dhimistii weli way socotaa, muddada labada cisho ayaad inoo hadhay bay ku eeg tahay. Sidaa uga soo dhowaada oo ka faa'iidaysta macaamiisha sharafta leh, taasaan ugu baaqaynaa una sheegaynaa. Waxyaabaha qiimo dhimista ugu sameynaa waxaa ka mid ah kidkii $100-ka ahaa aan uga dhignay 85, kii 120-ka ahaa aan uga dhignay 95. Waxa weeye runtii 15% marka guud ahaan la isku celiyo. Tii yaryareed qiimo dhimista ku sameynay oo iyaduna $40 ahayd, iminkana $26 ah. Waxa weeyaan jaaniska dad badan way ka faa'iidaysteen, inta kalena waxaa leenahay jaaniskan ka faa'iidaysta. Macaamiisha sharafta la soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Halkan waxaa idinku diyaara shaqaale heegana oo shirkadda Somgas idiin diyaarisay, xirfadoodu sarreyso, soo dhaweyntoodu sarreyso. Soo dhawaada, welcome malena.
Maysa Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, gudaha carwada sagaalaad ee Somaliland ee ka socota hoteelka Daalo.